Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warka ugu doorkaroonaa, markana isagii oo fisan. Dagaalo qaraar ayaa lagu soo waramaya inay ka dhaceen deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo dagaalada la sheegay in ay soo adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo dhex maray ciidamo ka tirsan Midowda Afrika iyo kooxda Al-Shabaab oo la tilmaamay inay weerar ay ku qaadeen xero ciidan oo ay lahaayeen ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika deegaanka Leego. Wararka ayaa tilmaamaya in ugu yaraan 30 qof oo dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ka mid ah ay halkaasi ay ku nafwaayeen, iyadoo ilaa iyo iminkana aan si rasmi ah loo haynin tirada dhimashada ee weerarkaasi ka dhashay. Waa berigii Eesaaka ayaa la sheegay in xarakada Al-Shabaab duulaan culus ay ku qaadeen xero ku taala deegaanka Leego oo ay fariisamo u yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika, iyadoona la sheegay in weerarka dagaalkaasi ka hor loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo si xawaaraha ku socday oo lagu dhuftay albaabka xerada ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ay ku leeyihiin deegaanka Leego. Weli ma jiro wax war oo ka soo baxay dhinaca dowladda iyo saraakiisha nabad ilaalinta Midowda Afrika, balse kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay in muddo saacada ay gacanta ay ku hayeen xeradaasi ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee halkaasi ay ku lahayeen, iyagoo sidoo kalena tilmaamay in ciidamo fara badan ay ka dileen kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee halkaasi ku sugan. Wixii warar oo kusoo kordha wararka iyaga dambe ayaad ku daawan doontaan insha Allah.